Tuuga ah oo ayaga dhan waa family xaaraanta usoo shaqo tegay oo wada Shabaab ah, Shabaab wada dhagaduuban weeye. Ilaahay, Ilaahay Xasan inuu aqoonsan yahay shaki baa iiga jirta. Carabta waa ooyay, isbitaalku saa u jiif ah, kumaan kun oo ilmaha dhintay. Wallaahi dadku 100 bay sheegayaan inaysan 100 ayna kumaan kun weeye oo ciyaal ah. Eyga inuu cunana waa loogu talagalay. Afarta koonuu eyga ka cunayay. Hal nin ah oo askari ah oo damiirkiisa u dhaqaaqay baa intaa keliya clipka keliya soo ma qaadi karnaa la yiri, albaabadana lama soo gelayaa la yiri. Hay aaw marka Soomaaligu ila yahay, marka Xasan yaa ila Soomaali buu kuleeyahay. Waxaa or ordaya afar xabaa or ordaysa, markaasay ku leeyihin isbitaal waa ka beenaalayaal baatiin. Ilaahayna been u sheegay, qaa'inun wadanna ah, Shabaab baad wadatiin gebigiin, aqusnaasiin laysku keenay baad wadatiin. Aawa dowladnimadu? Xamar nabad weeye, dowladnimada baa laga xun yahay, dal xoreey. Aawa habrii dhihi jiray hoosta ka wada halganka ah? Aawe muxuu xoreeyey Xasan? Yuu xoreeyey? Gabdho yaryar oo la kala canaanan karo ayagoo intaasoo bilood xirnaa ba haddana waxaa lii 6 bilood baad xirnaanaysaa. Hay, waa gabdho yaryar oo la kala celin karo oo la kala dhigi karo walaalaadkiina mar damba ha iscaayidina. Xasan meesha uu ka dagaalamaya nin ninka tegay baa garan kara, nin ninka tegay baa garan kara. Mid doqorana hadda waaba doqono, waxba loo sheegi mayo. Hay, nin nin ka tagay baa garan kara. Gabdhihii baa la xirxiray, xabsiga lagu aruuriyey. Hay, waryaada gala xabsigan, lix lix bilood soo leefa, lacagtoodii waa la qaatay. War waxaa xiray wiilka yarkaa maskiinka Catoosh. Waryaa maslaxaa tiri anigu ma aana furinin, waa galaysaa. Waxaa u jooga mid xumaa askari oo dayuus oo dharku inta ku caddaada macalimaada la yirahdo dharka waa ku sawiraya, 3311 baa inta kugu sawira baan banaanku keena. Waryaa sawirka madoobi, baasaboorada iyada waa ku dhegay sawir madoobi, waxba uma aragna annaga. Laakiin adduun biyo guray haddaan la noqon waa laysla imaan doonaa. Meeshaa wada geli laydeen baa laydinka rabaa. Saa uma fafadhiyaysaan dalka. Haddaad Shabaab oga tagtaanna Shabaab waa ka saaraynaa dalka. Soomaaliya oo dhan baa inta isugu tagtay Shabaabka ka saaraya. 331-ka inta lagugu sawiro baa lagu keenaya kule waa ciyaalo suuq jaahil ah. Marka kaasoo kalea lagu dhiibay oo kaakigii iyo asaga inta ku caddaadeen si wuxuu malabsanaa iimaanka dhani uu ka maqan yahay. Waxaa lagu dhiiba mid lagu leeyahay afayeen waayo cabaar inta jooga leh annaga dadka waxaa nooga galay, annaga adduusa dadka wax kaa gala waayo aad noo soo wada hor istaagaysaan. Cara Ilaahay idinku dhacday, xaaraaya xaaraantu dhashay, waayo aad noo soo wada hor istaagaysaan? Waay hooyo maskiin ilmeed inta baabi'een, waay aad noo soo wada hor istaagaysiin? Cara Ilaahay alla idinku ridiye, xaaraaya xaaraantu dhasho, wada mooryaanta oo wada Shabaabka gafuro duubtka ah. Aabba 80 jira ooyayay, hooyo waa oohindaysay, dhallinyaradiina meeshaan baa lagu xasuuqa. Xagguu noo wadaa marka? Xaggee naloo wadaa? Kuwana meel sagaajo ka soo noqdeen, dad baa mishaar qaadanaya kuleeyihiin. War dalkayuu ka baaba'aya. War ummad aan ku dhiman lama arka meeshaas oo taagtaagnayd. Haya, markaasuu askariga waa isa soo waale sulub, xataa waa Shabaab, sulub xataa Shabaabku ka yimid. Meelay oga baxeen Shabaabka cid sheegi kartana caawa lama arko. Wallaahi macal kan wasiirka koowaad lagu leeyo lugaha dheer dheer la xataa ah, ilan adeerkiisa Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe xaggu oga baxay? Waa ka lugta saa inta faraha u dhiga futada cirka u taage. Ninka dhan ee qarax in waddankana lagu waxeeyo keena soo asaga ma ahayn. Ha Soomaali warlaay moogaay, haddaanaan dhiiqadan aan dhex fadhina iyo dhiiggan caawana maydkayagii uu eeyaa cunaya aan laga kicinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa meeshaan ku wadarguman lahayn. Mayd baa ay cunaya, ay maydkayagiibaa ay cunaya. Dhibaatada iyo cuqubada ka daran ma noo sheegi kartaan? Isbitaaladii baa inta maydkii la xaraysta waxaa le hebel waa lala tacaalaya, waana beentood. Guriga ay ku jiraan waa guri dowladeed, farmasiyuu ka dhigtay. Jeesada intay daawo isaga kaa soo dhigaan oo kuu soo xirxiraan oo niman Hindiya ay keensadaan u sameeya baa dadka laga iibiyaa. Haye, ma kuwaasaa marka dowlada ma nuucaasaa marka?
Dadkii meel lagu daaweeyaa la waaya. Qofkii dhiiggiisi qofkii ku sadaqaysta waxaa leeyahay $35 bixi. Aawa isbitaalku marka? Warsow qowlaysatana ma haysato, annagu aan raalli ka nahay. Yaa dhalinyaro aan dhaafayn, qof ay dhaafayaan aan la arag. Weligii fayraska soo daadiya ilmo Shabaab eeyo eeyo dhaleen. Haye, macalimaad waa iskala jeexaya. 33G baa dadka inta lagu sawiro, 33 muxuu yiri, 331 inta lagu sawiro baa dadka la keenaya, waa la ceebaynaya. Marka anigu ma ceebaa marka sawir layga qaada? Ma ceeb baa marka? May qabanaysaa ceebtu? Ma sawir aniga la isawiraa ceeb igu noqonaysaa? Dadka sumcaddaa laga dilayaa. See sumcadda la iga daa? Waa reer baadiye. Waxaasaa dowladnimada loo dhiibay. Waxay ku aruureen ayaga dhan inay dhahaan ha la soo xiro iyo ha la qabto iyo dowladdu maalin wax ka sheegay. Ey bal waa ey ceyaya wallaahi kan maydka cunaya iyo iyagu inaysan waxba isdhaafin. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Marka war waaba ujeedaan, calaamadahoodaad ujeedaan nimankaanu inay Shabaab yihiin, calaamadahoodaad ujeedaan. Mahad Salaad baa ah oo Mahad Fircoon ina adeerkiis u yahay, Sanbaloolshaa ah, Xasan Shiiq baa ah, kan wasiirka koowaad baa ah. Maxaa kuu saaray? Wasaaradaha nimanka ka shaqaynaya oo dhan baa wada ah. Haye, Robow ninkii inta dadka dilay, wasiirka diinta cuqa aftaana, ninkani ninkii shalay inta dilay ummad dhan baabi'iyey. Laa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wanastaciinu wanastakfiru ilaa min shuruuri anfusina, kiilaasoo asaga ma ahayn. Dadkii la laaya aawa? Yaa weydiiyey? Asagoo xabsi ku jiro inta kasoo daayay wuxuu yidhi: "Waryaa dowladda gal." Kow wasiir baaba laga dhigay ninkii dambilaha ah. Muxuu Daahir Aweesna wasiirka oga dhigi waayo? Marka kama dhigayo, kama dhigayo Daahir Awees. Kiisa dadka markii la dilaya alxamdulilaahi alxamdulilaahi ku jiro, qoriga aakaa waa kaasa aakaygiyaan wataa kii lahaana caawa wasiir buu ku betelaya, wasiir Shabaab. Haye, wasiirka caafimaadku waa ninkii shala Maryan Kuusan dilay oo midiyaha tooreeyada gelinayay, caawana waa wasiir baa lagu leeyahay. Bal aduu isqabadsii marka ayadayna ka wada yimaadana kulligood oo wada Shabaab. Wardanka saa waa in wax laga bedelaa. Kuwa maamul xaafadeedyada isu soo xirayow, dalkan annagu xoray naga rabaa. Kuwa Galmudug jooga uu sasabayuu leeyahay xeryihiini kusoo noqdo. Wallaahi oo bilaahi waydin baabi'inaya. Wallaahi magac Ilaahay baan idinkugu dhaartay. Kuwa Galmudug ciidankii maanta dhood inta laga soo raray, wiilasha Habargidirta ah iyo wiilasha Mareexaanka ah iyo kuwa Suraa ah oo lasoo rarayo, wallaahi inaana been idiin sheegayn iyo bilaahi, wuxuu rabaa xerada markuu idinku soo xaruuriya inuu idin baabi'iyo. Ha isku imaanina kuwa Galmudug joogo. Xasan, intaad ka carari kartaan ka carara. 200ood cuuryaan u noqoto ama aad halis ugu dhimatido, maydkaagu eyga uu cuno, waxaa kuu darajo dhaanta adoo gurigaaga jooga baadiyaa daarta ari ku raac. Laba labu dadka isugu diraya, maamul xaafadeedyada laba labu isugu diraya. Waa foodley baad mooda. Wallaahi markaan isha farta ka geliyo oo ninkaas aan saa u fiiriy, dhinac walbaan Xasan ka fiiriyey, ilaa haddaan meelaan ka qaato aan ku arka, Rabbi oo jaanaba iga. War dadku maana iga caqli liitaan? Maanaad iga caqli liidataan? Asagii baa xintamaya oo isdilaya oo isceejinaya. Aniga layma rabo, Farmaajay dadkaan rabaan, Farmaajay jecelyiin. Waxaa ciidankan ciyaalka loo baabi'inayana waa inay AMISOM waddankan ay joogto. Xasan waddanka dhiiqada markuu si dhex geliyo uu ka tago, laakiin AMISOM ma joogayso, idanka Ilaahay ma joogayso. Shabaab caawa haddaad nooga tagtidna, caawa haddaad nooga tagtid, Cali Dheere waa iska saarayna, annagaa saarayna. Weliba Soomaali oo dhan inta usoo jeesatay saaraysa. Xasanow, ciidan baa ku saaraya, annagoo dhan baa ka bixinayna. Shabaab ma Soomaali baa iyagu? Yaa la dilayaa? Diinta Islaamka tilmaantay oo wiil cunug maskiin oo halkaa iska jooga inaad dishid, aawe diintee qortay? Diinta Islaamka qortay Cali Dheerow aawe? Waridkaa wase eygu dhalay, aawe diinta qortay? Diintay ku nacsiinayaan dadkay diinta rabaan inay ka baxaan. Shabaab ninka yidhaah waa Islaam, been buu Ilaahay u sheegay. Xaaraan xaaraan. Haddase kuwaan ayaga maba ahanba, kuwaan hadda ayaga maba ahanoo kuwa filla ku kaadi joogaa dilay. Odagaan inta lacag la siiyaa la yidhaha sheega waryaa anaa dilay dheh. Ilaahay idankiis adna maalin baa lagu soo qabanaya Cali Dheero. Ilaahay idankiis Dowladnimo aawe? Ma jirto. Ninkii sugayowna, ninkii Xamar joogowna, caawa isaga baxa. Wallaahi Xasan Shabaab buu waddanka u dhiibaya iyo bilaah. Hubkiisi waa diyaarsaday, baabuurtiisa waa u diyaar. Xasan waa cararaya. Shabaab intuu u dhiibo yidhahdo waa kaasaa ku faranduleeya, uu rabaa Xasan inuu ka dhaqaaqo. Wax allaali wax ugu yaalla male. Lacagiisa akoomuu ku shubtay, adduunyuu ku shubtay, wax walba waa aboosaystay. Xasan waa tegayaa, waana cararayaa, waddankana Shabaab buu u dhiibaya. Ninkii fadhiya lahaayow, habartii soo ordi lahayday, habartii bulusbalaslayn lahayday, odagii hoogayo ba ay dhihi lahaayow, Xasan suuqa Bakaara cagaf cagafku geliyana dhulku wada dhigaya dhulka. Kulligiin adinkoo cayruu rabaa inuu idinka tago. Dhalinyaro laa haddana mid kale sii laynaya, meel damba isugu yimaadaan laynaya. War dhalinyaro, ha isku teginina suuqyada, gurigiina ku xarooda. Markuu intaas uu sameeya Xasan, cagaf cagaf uu geliyo oo meel walba cagaf cagaf saa u suro oo dadka hantidooda uu baabaa ka dhigo oo ayagoo wada yaabanoo saa leh, wuxuu rabaa Xasan inuu waddanka ka cararo. Ninkii fadhihi lahaayow, ninkii hantidiisa la carari lahaayow, ninkii la joogi lahaayow, caawa Ilaahu markhaati kaa wax ma idiin sheegay. Odaga Jabuuti joogaa soo haray. Odaga Jabuuti joogo najiska najisku dhalay baa soo haray, laba caloolow. Asagana waxaa leeyahay Saadiq John uu soo wadaa, uu yidhi madaxweyne u sharcaya hee, waa in madaxweyne laga dhigaa Saadiq John, waa in loo dhiibaa, waa in dalka marka dambe Saadiq John madaxweyne noqon mayo. Ha ku seexan odayga Jabuuti joogo, naasaha baaldiyaale, naasaha rub weyne ey dhalay. Dir baadan koo biyaa u ogolayn, Hawiyaadan koo biyaa u ogolayn, Daarood baadan koo biyaa u ogolayn, Raxaweyn baadan koo biyaa u ogolayn, beesa dhexoo kalaadan koo biyaa u ogolayn. Annaga dhan isku soo wada dubo, Soomaali nacaybkeedaa kugu raagay. Laakiin idanka Ilaahay qashinkaanuna waa tegayaan, qashinkaanuna waa baxayaan. Adiguna Ilaahay idanka Jabuuti waad ka tegaysaa. Kulligood waa fiilo dheer oo isku xiran in dadka la laayo oo la dilo oo dictatoriyad loo keena waa waxay rabaan. Hubka ninka keenayna waa odaga Jabuuti jooga. Shabaabna waa loo waday in dalka lagu baabi'iyo, dadka lagu baabi'iyo oo meel walba saa holac wah uga yidhaahdo buu Xasan diriibkiisu ahaa. Ilaahayse ma dhihin. Habraha beri degmooyinka inta ku ware, habraha inta degmooyinka ku wareega beri soo saarayo dadkow, beenaalayaal baa tiina, Ilaahay ka baqa. Xasan waa beenaale, asagaa dadka dilay. Xasan asagaa dadka dilay, asagaa hooyooyinka ilmahoodii baabi'iyey. Hadduu mid ciidan ahaa iyo mid shibili hadduu ahaaba, Xasan ciidanka dhallinyaradaana loo soo diray inuu dhammeeyo, laakiin Ilaahay gondihiisaa ka keeno. Waa yaab, anigu waa yaab. Saa un baanu eeg, talow xaggeenna loo wadaa, talow xaggeenna loo wadaa. Ma Xasan oo heryo xun bay wax noogu dhiibeenaa ir cabsida Ilaahayba aan garanaynin. War xataa qofku markaa madax tahay, xataa dadkaa la istusaa inta isbitaalada la tagaa leeyahay hoo iga shub la yidhaahdaa, xataa intii waa ku ambaasi waa dadku, xataa inay asaga ka dhinteen xataa shaki baa ka galay. Markaasaa madaxweyne marka afkeen madaxweyne kugu idhaahdaa, madaxu ha ku go'e, afkeen kugu dhihi karaa madaxweyne? Ciyaal yaryar buu la xintamaya ilmihiisa la eg, ilmaha yararkaa la haysto oo maxkamadaha lagu haysto yaa xukumaya? Asagaa le lama soo dayn karo, aray lama soo dayn karo, minay rabaan caawa ha umulanti. Gabadhu asaga dhalayna waata dadka madaxtooyada ku dhex dharbaaxaysa. Bal adigu isqabadsiiya marka. Tiisina dadkay ku dharbaaxayanaysaa madaxtooyada gudaheeda, habrihii dalkay dhacayaan, gabdhihii yaryarkaa ee masaakiinta umulaha ahaana isbitaa waxaa lagu haystaa, xabsiyadii baa lagu haystaa, lama sii day karo. Haye, kuwiisina waa u haystaa, dalkii bay baabi'inayaan, laqayaan. Waxaasaa dowladnimo? Ilaahow Xasan naga kaa wado, Ilaahay ha naga kaa wado Rabbiga.